Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyay ee Toga Suuj ee gobolka Nugaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarad siday hub iyo saanad militari usoo dirtay Puntland si loo xoojiyo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Burundi oo dib uga laabtay magaalada Muqdisho xilli uu kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa dalka. Xildhibaan Amiin Jeesow oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Odayaasha waxgaradka iyo qaar ka mid a eheladii Eebbaha u naxariistay marxuumad Saado Cali Warsame oo kulan ku yeeshay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Laba qof oo ku dhintay abaaro xoogan oo ka jira gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Abaaro laga deeriyey eena ku dhinteen dad iyo dunyo ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga gobolka Sool. Iyo Caaqil Faarax Xuseen Gabash oo ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer oo ka hadlay doorka ay ku leeyihiin cuqaasha gobolkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mida qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan kuwaas oo faahfaahsan iyo kuwo kaloo la socda, hase ahaatee qadar adeega bulshada.